Waraxmatullahi wabarakaatu. Aadi salaam asxaabteyda qaaliga, meel walbo joogtiin. Waa anigoo Ifraax, YouTube channelka daawanaysin waa Ifraaxiina channel. Fadlan YouTube channelkayga hadaa ku cusubtahay soo dhawaaba, subscribe na isaar, videoga hadaa ka heshid like dhe. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo waa maxay reer magaalnimo, maxaase anaga u naqaanaa. Annaga reer magaalnimo iyo reer baadiinimo waxaa oo kala naqaano. Yacni reer magaalnimada ma aha macnaheeda qof uu magaalo ku dhashay ama magaalo ka imaaday oo keliya lama dhihi karo reer magaalnimo. Reer magaal waxaa la dhahaa qofka qaabka uu bulshada ula dhaqmo, la dhaqanka bulshada, yacni caqligiisa, dhaqankiisa, ixtiraamkiisa, waxgaradnimadiisa, waxa nolosha ee tahay qofka fahamsan, qofkaas ayaa reer magaal tahay. Inaa ku fahamtid dhaqankaaga, diintaada, luuqadaada. Reer baadiinimada waxaan u maleynaa annaga, yacni sidaa u naqaano, qofka markuu baadiye ka imaado ama meeshuu ku noolyahay kuma xirna reer magaalnimada iyo reer baadiinimada meesha aa ku nooshahay, magaalaha ahaato ama baadiyaha ahaato. Waxay ku xiran tahay qaabka ula dhaqantid bulshada iyo dadka, sida ula dhaqantid iyo sida u fahantid. Sooma anaga waxaa unaqaanaa reer baadiye qofka markuu baadiye ka imaado, reer magaalna qofka markuu magaalo joogo. Ma aha, dad waxaa jiro magaalo ka imaada, magaalana ku dhashay, oo ka caqli xun kana dhaqan xun qof baadiye ku dhaqma, baadiyana ka imaaday. Yacni qof baadiye ka imaado ka dhaqan fiican, ka faham fiican, ka reer magaalsan ayaa jiro qofka magaalada joogo. Reer baadiyaha waa qofka ka faanaya dhaqankiisa, maxaan ku dhahay, diintiisa, dhaqankiisa, oon dadka aan fahmin oo yacni u maleeya wax walbo oo dhaqan iyo diin iyo hiddo aan uleenahay anaga reer baadiynimo umaleeya. Qofkaas ayaa reer baadiye. Yacni reer magaal waxaa ahay qofka markuu fahamsan yahay wax walba oo nolosha dhacayo, adduunyada inays isku mid ahayn, dadka inays isku mid ahayn, inay isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, qof walba dhaqan iyo diin uu leeyahay. Yaa reer magaal hataa haddii aa aaminsan tahay dhaqankaaga iyo diintaada iyo waxaaga, macnaha adig goonida ku ah, inaysan ceeb ahayn. Dad ayaa waxay umaleeyaan ceeb, dhaqankooda ceeb umaleeyaan, diintooda ceeb uma noqdo. Macnaha inaad libisatid ama dharaa xiratid ama magaala ka imaatay, waa inaad leedahay dhaqan bulsho, faham sida loola dhaqmo bulshada, dadka aa kala taqaanid, macnaha levelada ay kala leeyihiin, ixtiraamkooda, qofka weyn, qofka yar, macnaha qof walbo inaad taqaanid booska uu mudan yahay. Reebaadiinimo waxaa ah qofka ka cararo waxa asaga uu yahay, waxa asaga yacni uu yahay shaqsiyan ceeb uu umaleeyaa, wuxuu umaleeyaa xumaan u umaleeyaa. Qof walbo wuxuu yahay, qofkan aa u cararaysid wixiisa aa umaleysid ree magaalnimo ma aha, asaga wixiis wuu ku qanacsan yahay. Okay, ceeb ma aha, wuu kula fahmaa. Ha isdhihin qofkan. Tusaale, haddaa maanta baati xirto ama wax aa xirto oo dad aa la dhex taga ajaanib, ceeb ma aha, ceeb maaha, waa dhaqankeyga, anaa iska leh. Qofka markuu reebaadiyaha ma fahmaayo, wuxuu u maleynaa ceeb, wuxuu isdhaha, "Alla, dadkan amay kula yaabaan, bal waxay xiran yihiin xero si aa u noqotid ree magaal." Maya, ree magaal matid, ree baadiyaa taha markaas. Maxaa yeele dadkan adi waxaaga kaama ay daba xiran, waxoodana kama aysan xishoon, ceebna uma aysan maleyn. Waayo adi waxaaga ugu xishoonay? Waayo adi waxaaga ceeb ugu maleynay? Reebaadiyada lagu nimada lagu sheegaya number one waa taas. Horte waxaa diinaan leenahay, dhaqan aan leenahay, inaa is asturtid, inaa maxaa ku dhahaa dhihdi dhaqankaaga. Dad ani waxaan arka cuntada soo moos kuma cuno. Dad aa Allah, qofkaas ajnabigu ifiirinaya, wuu ila yaabaya. Ma kula yaabi karaa? Asba wuxuu cunayo anaka ma cuno, mana jeclin, mana rabno, waa la yaaban tahay. So inaa wixiisa la yaabtid ceeb maahan, waxaaga hadduu la yaabane khalad ma ahan. Okay, because waa kala duwantihin, qof walba wax gooni ayuu leeyahay, dhaqan gooni uu leeyahay, cunto gooni uu leeyahay, dhar gooni uu leeyahay, sax? Yee ceeb kula noqonin waxaaga inaa ka fahantid. Okay, annaga dhaqanaa leenahay, diinaa leenahay. Diinta ka soko waxyaala waxaa jiro oo dhaqankeena iyo diinteena iswaafaqaya. Hadda maanta Soomaaliya oo kale qof joogo, yacni oo gabar inay madaxa qaabsato, ay surwaal ku socoto wadanka dhexdiisa, macnaha waa wax yaab la noqonaya dadka, diintii ayadooba ahaynba xitaa dhaqankii aan ogolaaneynin. Yacni qofka qasab maaha inuu wadaad yahay ama diintii dadaan ayagoo tukanin ama diinta oo maxaa ku dhahaa aaminsanin oo ku dhaqmin, haddana dhaqan ahaan isku asturaya, yacni oo ceeb ay tahay inaa magaaladii ku dhex socotid. Ka waran haddaa marka gaalo qaawan markaa aragtid ee ceeb kula noqotay xijaabkaagii iyo dharkaagii, aa isdhahayd, "Alla, dadkan way kula yaabayaan, alla, dadkan way ku fiiran." Kulama yaabayaan, kulama yaabayaan. Way ogyihiin qof walba diin iyo dhaqan inuu leeyahay, laakiin adaa jaahilnimo maskaxda kaaga jirta oo u malaysta in lagula yaabay. Qaladaa ka fahansana in dhaqankii iyo diintii laga cararo oo waxaada ahayn iska dhigto oo qof kale wixiisa iyo dhaqankiisa qaata ayaa reer magaalnimo loo maleeyaa. Reer magaalnimo ma aha, taas ayaa ah reer baadiyanimada laguu sheegay. La dhaqanka bulshada, Qofka yaqaano ayaa reer magaal ah. Sida dadka loo ixtiraamo, sida dadka loola dhaqmo, yacni qofka inaa indhihiisa ka aqrisan kartid, wax walba aa fahmi kartid, wax walba hadal keli inaada ku sugin oo aa fahmi kartid. Yaa reer magaalnimada taas waaye, oo meel walbo iyo sidee tahay iyo dabeecadeeda aa ku dhaqmi kartid. Yacni taasaa reer magaalnimo ah. Reer magaalnimo ma aha inaada waxaa ahayn iska dhigtid, inaad diintaada iyo dhaqankaaga ceeb u malaysid. Taas ayaa reer baadiinimo ah. Reer baadiyaha iyo reer magaalkana kuma kala xirno meesha aa ku nooshahay iyo meesha aa joogtid. Waa aqliyan iyo maskixiyan qofka uu dhasho iyo habdhaqan wanaagsan oo qofka u dhasho ayaa reer magaalnimo la dhahaa. Macnaheedu ma aha reer magaalnimada saa utaqaan. Waxa aan ka hadlaayo iyo waxa macnaha aan ka wado ujeedadeeda, yacni reer baadinimada sidaa umaleysid maaha, reer magaalnimadana sidaa umaleysid maa. Macnaha reer magaal iyo reer baadiyo macnaheedu ma aha qofka meesha uu ku nool yahay ama meesha uu ka imaaday. Waa la dhaqanka wanaagsan ee bulshada, social intelligence. Qofka la dhaqan wanaagsan bulshada kula dhex jiro, qofkaas ayaa reer magaale. Qofka dhaqan xumo iyo, maxaa ku dhahaye, waxyaalaha oo munaasabka ahayn dadka kula dhex jiro bulshada, qofkaas ayaa reer baadiye ah. Waxaa reer magaal ah oo weliba caqlina u saaxiib ah qofka fahmi karo la dhaqanka bulshada iyo meesha uu ku nool yahay iyo dadka uu la nool yahay iyo dhaqanka marka meeshaas ka jiro sida uu yahay. Qofka waxaa reer magaal ah oo kaleeta iyo dhaqankaaga iyo afkaaga. Reer baadiyanimadan waxay tahay markaad ka faanto waxa aad tahay, dhaqankaaga iyo diintaada markaa ka faanto ayaa reer baadiye tahay. Waxaa reer baadiye tahoo kaleenta markaadan aqoonin qaabka bulshada loola dhaqmo, qaabka dadka loola dhaqmo, yacni markii aadan fahmeynin waxa meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan, markaasaa reer baadiye tahay. Reer magaalna waxaa tahay waa kuu sheegay, markaa wax walba fahmaysid, la dhaqan wanaagsanna bulshada aa la dhex joogtid iyo waxyaalaha u baahan in la ixtiraamo, waxyaalaha u baahan in laga hadlo inaad ka hadashid, waxaa u baahan in laga hadlana aada ka hadlin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Insha Allah waa inoo videoga dambo. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saartid YouTube channelkayga. Videogan haddaa ka heshid, like dheh,